Xubno mas-uuliyiina oo isku jira xildhibaano ka tirsan xubnaha baarlamaanka Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray deegaanka Surre lagu magacaabo oo ka tirsan bariga gobolka Mudug, islamarkaasna qiyaastii 100 kilomitir dhanka Koonfur bari uga beegan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha deegaanka Dhurra iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa mas-uuliyiinta ka socota Galmudug la wadaagay baahiyaha kala duwan ee ka jira gudaha deegaankan. Waxa uu sheegay in deegaankan uusan ka jirin agabyada nolosha aasaaska u ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha.
Noolaha wuxuu ku noolaadaa waa biyo. Haddii biyo la waayo, qof bila'aadana ma noolaan karo, wax noolaan kar shay kasta noolaan karana ma jiro. Waxaan aan tabanaynaa waxay tahay degmooyinka nala midka ah, iska dhaafa kuwa nala midka ahay, kuwa hataa thuluth haddii loo qaybiyo Dhuure aan gaari karin, ruuc hataa aan gaari karin, in saddex ceel ay ka taagan tahay, annaguna hal ceelna hataa aanan haysan. Saddex degmo, saddex waddooyin wey magaalada Gaalkacyo, midna Dhuura ma marto, midna halkaasi ka martaa, midna halkaasi ka martaa. Qof Dhuuro u soo qasda oo soo aada maahane, qof kaleto Dhuure oo soo marahaya ma jiro.
Qaar ka mid waxgaradka deegaankan ayaa mas-uuliyiintan ka socotay Galmudug la wadaagay baahida kala duwan ee ka jira deegaankan.
Dacwadooda waa 12 sano ka hor ayaa meeshaan ceel baa laynii qodahayaa. Hay-addii ceelka noo qoda 12 sano ka hor dib nooguma soo laaban. Ceelkii ay qodeen wax ilaa iyo hadda wuxuu yahay dahab ahaana kama warqabno.
Xildhibaan Caloolgel oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Galmudug, mas-uuliyiintana qayb ka ahaa, ayaa sheegay in baahiyo badan oo ka jira deegaankan wax laga qaban doono.
Waxaan ognahay waddanka aan soo marno o dhan abaar baa ka jirta. Abaartana Ilaahay baa qaadi kara. Wax allaale wixii aan qaban karnana waa qabanayna, isbeddel baan ku samaynayna, caafimaadkaan xoojinaynaa, waxbarashadaa la xoojinayaa.
Caqabadaha meeshaan ka jira iyo dhibaatooyinka meeshaan ka jirta iyo kuwa lamida iyo kuwa in ka sii daranba waa soo aragnay. Wixii annaga noogu aadan, magaaladu isbitaal male sida naloo sheegay. Waxaan rajaynayaa wixii annaga ka maamul ahaana aan awoodno iyo wixii laftirka iyagu aan isku diri karno ama aan isleenahay waan awoodnaa ma hakarayna haddii Ilaahay idmo.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.